Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay karkarinaysay nidaamka doorasho qof iyo coda. Sidee ku dhacday wasaaradda arrimaha gudaha doorasho ay waday, guddiga doorashada qaranka doorashadii uu waday in ay noqoto doorasho dadban? Waxaanu islahayn magacii doorasho dadban waa laga gudbi doonaayo, Madaxweyne Xasan Sheekh meesha ama doorashada uu maamulayo wuxuu ka dhigi doonaa doorasho qof iyo cod. Laakiin doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood ee lagu doortay guddoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenadiisa, nidaam doorasho dadban ah ayaa loo maray. Waxaan isweydiin doonaa marka, sidee isku waafaqaysaa dowladdu inay tiraahdo doorasho qof iyo coda ayaa loo dhaqaaqay muddo ka hor? Hadda maanta ma aha, muddo ka hor oo waxaa meel mariyey madasha wadatashiga qaran, golihii baarlamanka u codeeyey, madaxweynihii baa saxiixay, guddi doorashaa la keenay, howl baa socotay. Waa maxay doorashadan dadban oo maanta dhacday? Waan isweydiinaynaa. Qodobka koowaad ayaad uga boganaysaa. Qodobka labaad waxaan isdul taagi doonaa maanta markii la doortay guddoomiyihii baarlamanka maamulka Waqooyi Bari, waxaa ugu horeeyo soo hambaliyeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dad badan ayaa su-aalo ka qaaday isla markiiba hambaliyada degdega ah ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan doonayaa bal in aan dul istaago xog iyo faahfaahin ku saabsan sababta Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo aanan horay maamulka Waqooyi Bari ugu hambaliyeyn, ugu hambaliyeeyey guddoomiyaha baarlamanka markii la doortay isaga iyo ku-xigeenadiisa. Dadku su-aalaha ay qabaan waxay tahay, maamulkan markii kumeelgaarka ka baxayay oo ergadu intay isku yimideen magacii la bedelay oo calankii la bedelay oo dastuur lala yimid, Farmaajo waa aamusiyey. Maxay tahay sababta guddoomiyaha baarlamanka kusoo beegtay? Aad baan u iftiimi doonaa. Siyaasadda laguu sheegayo waa wejiyo badan tahay. Adigu waxaa laga yaabaa in aad siyaasi taageero u tahay, laakiin wejiyada siyaasadda marka aad wax badan ka ogaato, hadba nooc in aad la kulmayso ayaad dareemaysaa. Siyaasi kasta wuxuu ordayaa xildhibaanada imaa doona 2026. Nin kastaba xildhibaanadaasi ayuu doonayaa inuu kasbado. God walba ay ka gasho waa ka dabagelayaa. Ogaada, waa la kala boos qaadanayaa. Haddana nin walba fursad ayuu ka faa'iidaysanayaa, wuxuu eeganayaa siyaasiga kale fursadda uu beerdareeyo, isagaa ka faa'iidaysanaya. Ujeeddada hadalkayga, khudbadihii madasha samata bixinta ee Muqdisho ka jeediyeen Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, dhinac ayay u bateen oo waa ay ka hiiliyeen maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne Shariif ayaa si kale u dhigay, madaxweyne Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhinac kale aaday, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa dhinac kale aaday. Farmaajo marka wuxuu arkay fursad halkaas ka bannaan. Waxaan rabaa in aan arrintaasna ka hadlo. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay. Waxaad iga daawanaysaa channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Mahadsanid. Soo dhawaada. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay waday doorasho qof iyo coda. Mar hore ayaa la bilaabaa la yidhi, diiwaangelinaaba noo dhammaanaysayba, sooma? Dowladda Muqdisho diiwaangelin ka waday, diiwaangelintu waa soo dhammaatay, qof iyo cod baa loo dhaqaaqayaa 30-ka bisha Oktoobar. Baashu meeshaasay noo maraysa. Sidee ku dhacday wasaaradda arrimaha gudaha doorasho ay waddo in ay noqoto doorasho dadban? Isweydii. Dhismaha maamulka Waqooyi Bari wasiirka arrimaha gudaha ayaa waday. Guddiga doorashada qaranka ee madaxweynuhu sameeyey waxay ka howlgelayeen magaalada Laascaanood, oo labada dhinacba hawsha doorashaday wadeen. Doorashadan waxay ahayd iyadoo la fulinayo Madaxweyne Xasan Sheekh arrintii uu rabay in doorashadan ay ku timaado nidaam qof iyo coda. Kuma aysan imaan. Doorasho dadban baa la aaday. Guddoomiyihii baarlamanka iyo baarlamankaba shacabka ma dooran, madaxweynahana baarlamankaa dooran doona. Marka meeshaas waxaa ka cad wax doorasho qof iyo coda la yidhaahdo inaysan jirin. Caddayn keliyaan ugu talagalay inaan tan kugu tuso, waa tusaale yaroo kugu filan waaye. Doorasho marka hadda doorasho dadbanaan galnay, nidaam doorasho dadban baa lagu yimid. Waxaa markhaati madoonto ah dalku inuu doorasho dadban aaday. Marka waxaan keliyoon sugaynay bal Xasan Sheekh, maadaama maamulkii ugu horreeyey ee iyadoo la yiri doorasho qof iyo codaa la qaatay ku soo beegma, in la yidhaahdo allay leh ha laga bilaabo asaga, bismillah, halkaas laga dhaqaaqo, loo dareero.
Nidaam doorasho qof iyo coda, dadka deegaanada Waqooyi Barina ay hogaamiyahooda doortaan. Intaasaan sugayna, laakiin doorasho dadban baa la aaday. Doorashadaasi dadban waxay caddayn u tahay dalku inuu doorasho qof iyo coda aadi doonin oo doorasho dadban loo diyaar garoobay. Waayahay, kadib intaas, maanta kadib durbaan doorasho qof iyo coda jiliin inay tahay markhaatiyaan ka nahay oo aan cid dambe waqti looga luminayn. Haddii la yidhahdo marka waa la bilaabi doonaa, hadda lama bilaabin, mashquulaa jira, waxbaan isku tootoosnayn, dhaqaalaan lahayn, armaa laga dhigtaa doorashada madaxweynaha, wax soconaya haba yaraatee ma jiro, waa been. Tanaanan ku ogaanay maamul goboleedkan haddii doorasho qof iyo codow ku imaan lahaa, wax un baan bilaabin lahaa. Markaa kadib waxaan is oran lahayn, Allailehe, waa bilaabatayoo dhinacaana way ka bilaabatay, dhinaca kalena way gaari doontaa, doorasho qof iyo codaa la aaday. Laakiin haddiiba baarlamankii iyo guddoomiyihiiba doorasho dadban lagu doortay, madaxweynahana doorasho dadban baa loogu dooran doonaa. Bilow barakale dhe, waa inoo teendhada. Marka teendhadaa la aadayaa, waa inoo teendhada, doorashaduna waa doorasho dadban. Waayahay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aan bilowgii maamulka shib yiri oo aan soo hambaliyay, dastuurkii markii la gaaray aan soo hambaliyay, baarlamanka markii la doortay ama lagu dhawaaqay 83da xildhibaan oo nidaam doorasho dadban ku yimid, waa aamusay, ma soo hadlin. Maanta guddoomiyihii baarlamanka iyo ku-xigeenadiisu usoo hambaliyey. Dadku waxay rabaan marka why, sabab, su-aalay qabaan. Madaxweynuhu intaas waaba aamusnaaya, maxaa hadda kusoo beegay? Inaad marka siyaasadda fahamtaan aan rabaa. Loolan waxaa jira dhowr geesood ah, laakiin laba ka mid aan idiin sheegaya. Labada ka mid ah, mid waa dowladaha siyaasiyiinta garab istaaga oo markay madaxweynaha rabaan caawimaad ay ka helaan. Waa dowladaha siyaasiga soo dhisa, waa dowladaha shisheeye ee madaxweynaha Soomaaliya hogaaminaya iyagu ay soo dhistaan. Dowladahaas waxay kala yihiin Imaaraad iyo Qatar. Imaaraadku waxa uu wataa ragga Madasha Samata Bixinta la yidhahdo ee Muqdisho jooga intooda ugu muhiimsan, Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Farmaajana Qatar ayaa wadata. Dagaalkan marku wuxuu u dhexeeyaa Qatar iyo Imaaraat. Madaxweyne Farmaajona waa ku qasban yahay, maxaa yeele meesha uu rabo inuu kaalmo dhaqaale ka helo doorashadiisa waa dowladda Qatar. Qatar amarkeedii buu ku socdaa. Horta kow, labo, tan koowaad waa isla fahnay, soo maa? Arrinta kale kaliftay, maalmo ka hor khudbado ayay jeediyeen Madasha Samata Bixinta, Madaxweyne Shariif, ra-iisul wasaareyaal Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Kheyre. Hadalkoodu wuxuu u badnaa inay Puntland iyo Somaliland taageereen oo aynan maamulkanba u aqoon maamul jira. Madaxweyne Shariif baa ku dhawaaqay, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblaa ku dhawaaqay, Xasan Cali Kheyraa ku dhawaaqay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka fursad u haystaa meesha ay beerdareeyeen inuu buuxiyo, maxaa yeele waxa loo cararayo waa hal kursi, maaha dhowr kursi, maaha, waa hal kursi. Fursadaha laysaga faa'iidaystaa. Marka ninkan markuu kubadda dhinac kale u laado, si aad ninkan uga adkaato, meel aadan jeclayn inaad kubadda u laado, duruufaa kugu kalifaysa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu arkay Sheekh Shariif, Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Kheyre oo tartan la geli doona inay kubadda u baaseen dhinaca Somaliland iyo Puntland, wuxuu qaatay go-aan ah inuu isagu kubadda u laado dhinaca Waqooyi Bari. Taasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee kaliftay inuu Madaxweyne Farmaajo soo hambaliyeeyo, walaalayaalow, doorashadu waxaa lagu tartami doonaa xildhibaan. Meesha xildhibaano ayaa madaxweynaha dooran doona, madaxweynaha Soomaaliya. Runtaan isku sheegaynaa, xildhibaanada dooran doona marka qaarkood baa ka soo bixi doona dhulka Waqooyi Bari. Way iska beer dareeyeen Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo way iska beer dareeyeen oo ma aynan taageerin. Wuxuu rabaa Farmaajo in uu la qaybsado ama uu ka qaato xildhibaanada ka imaanaya dhinaca Warsangeli iyo dhinaca Dhulbahantoon guriga uga jira. Waa kowo madaxweynahan hadda bislaysanaya xildhibaanadan ka imaanaya Waqooyi Bari, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu rabaa in uu la qaybsado ama uu ka qaato Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Taasna waa xildhibaanada. Midna waa cuqdad soo jireena.
Oo soo socotay, waa tan afraad waayo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa kursiga u qoonsaday oo dhabarka ka jibiyey rag uu ka mid yahay Mudane Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, rag uu ka mid yahay Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland. Abaalkuuma ergana, waxaad shalay geysatay ayaa kaa horeeya. Wuxuu arkay markaa raggii shalay dhabarka ka toogtay isagoo dagaal ku jira in hadda uu dagaal ku furan yahay, ayagiina dhabarka ayuu ka toogtay. Waa wejiga afraad waayo ee kaliftay hambalyada Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan maqli jiray mogtaa, qofkaad adigu muddo raadinaysa hadduu god kuugu jiro, fursadaada koowaad waad ka faa'iidaysanaysaa. Ninkan Siciid Deni oo ciilkii hore uu u qabo ayuu uga faa'iidaysanayay, waana sababta keentay inuu hambalyadan hadda soo diro. Siyaasi hal dan ayuu leeyahay, waa kursigaas, kursiguna waa hal. Mowqif kasta uu siyaasigu aaminsan yahay, marba hadday noqoto kubadda siyaasadda oo hala ciyaaro la yidhaahdo, nin walba siduu u ciyaari karo ayuu u ciyaaraya. Ma ku saxan yahay? Jawaabtu way kooban tahay, haa. Sabab kubaddiisa meesha uu ka qaadanayo Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee dhalitaanka goolasha waa midda uu ku abbaarayo siyaasaddiisu halka ay tahay. Maanta si buuxda isagaa hambalyo bixiyey, Xamsa ku xigsaday, Xasan Sheikha ku xigsaday. Marba hadday israaceen, taa micnaheedu inuu siyaasaddii Waqooyi Bari Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku qancay, isagoo tartankaa kula jira raggii madasha samata bixinta oo kursi uu kala dhexeeyo. Waxaadna ogaataan raggan xataa madasha samata bixinta gudahooda nin walba madaxweynuu rabaa, ninba ninka kale ayuu kubaddii madaxweynaha inuu ka qaato waqti gelinaya. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu u tartamayaa madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu u tartamayaa madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu u tartamayaa madaxweynaha Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaare hore, madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayrana madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya. Marka nin walbaba fursadda iyo baaskaa la kala qaadanaya. Fursadda adiga aad beerdarayso mid baa ka faa'iidaysanaya. Waad aragteen ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble Somaliland ayuu ammaanayay. Maxaa ka galay Somaliland? Waxaa ka galay xildhibaanada matala maamulkaasi Somaliland ee Muqdisho jooga armaad codad ka heshaa. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre Somaliland oo ammaanayay, kuraastaasuu raadinaya. Shariif Sheekh Axmed waa aragteen, isaguna kuraastaasuu baadigoobaya. Wuxuu is leeyahay Puntlandna xildhibaano ka hel, halkaasna xildhibaano ka hel. Siyaasigu marka siduu kursigaas ku heli lahaa waddo kasta uu maraya. Marka kubaddu intaa keliya kuma eka. Waxaa dhici karta maadaama uu hadda Saciid Cabdullaahi Deni uu ka siyaasad duwanaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa dhici karta in berri markii la aado gobolka Gedo oo sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda raadinayo ayba wax u dhacaan oo reer Gedo ay aqbalaan oo meesha la yidhahdo New Jubbaland baa lagu dhisaya, Madaxweyne Farmaajo waa ammaanaya, macnaha waa u hambalyaynaya. Maxaa yeele halkaa wuxuu rabaa wixii isagii Axmed Madoobe inuu ka jawaab celiyo. Hana iloobin xildhibaanaha ka soo baxa gobolka Gedo, haddaad xusataan 11 xildhibaan. Ha iloobin Waqooyi Bari 16 xildhibaanaa ka imaanaysa. Marka 16-kaasi ilaa 11-kaa midba meesha uu ka heli karo ayuu xildhibaankaasi ka baadi goobanaya. Marka siyaasaddu waa noocaas, qofaad ciil u qabto ayaa dankaa soo gelaysaa. Markii horena wanaag kaalama dhaxay, maanta waxaa laga yaabaa inaad isku fikrad ka noqotaan. Marka waa sababaha keena siyaasiyiinta in ay qaabka hadalka u dhigaan. Waayahay, dhinaca kale dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya waxaad ma moodaa marba haddii la yidhahdo jiha kastaa xiran, waxaa la isweydiinayaa war maxaa u dana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ma laga yaabaa inuu tiisa intuu garto danaha shacabka fiiriyo, ugu yaraan inuu waddankan u jiheeyo doorasho la wada ogol yahay? Waa nasiib darro, 8 bilood wax ka yaraa dhiman, xitaa iska daa doorasho socotee, doorasho la wada ogol yahay xitaa heshiis laguma aha. Waqtiguna waa u socdaa. Soomaaliya marba marka ka dambaysa way sii kala fogaanaysaa. Waxaa laga yaabaa markaba marka ka dambaysa in dhibaatadan iyo isfahmoogu uu sii qaraaraado, meel aan beri laga celin karinna xaalku uu gaaro. Ma laga yaabaa odaga inuu miirsado? Jawaabtu waa maya. Waana mid aan horey uga soo hadlay, waana ku xasuusinayaa. Dhaqankan waxaa wata siyaasiga Hawiye. Siyaasiga Hawiye waxaa u muuqda saddex arrimood: xil, xukun iyo xoolo. Siyaasigu marka hadduu xilna rabo, xukun rabo, xoolana uu rabo, ma dhammaanayaan. Xukunna ma dhammaado, xoolana ma dhammaanayaan.
Xilkana haddaad isku sii dejiso, waa midaad rabto inuusan kaa dhamcan. Waa 70 jir, inuu dalkaas sii maamulu rabaa. Ama doorasho dadban oo isku shubashaha ku keensado, ama doorasho qof iyo coda oo qasaba ha keensado. Wuxuu rabaa in waddankan uu sii joogo. Isaguna markuu mucaaradka awaatii uu kaga jawaab celinayay, meediyaha ka qaylinayo uu lahaa wax aan suurtagelayn suurtagal lagama dhigin karo. Marka damaca iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kaa. Ma hirgelayaan? Jawaabtoo maya. Waxaad ogaataan, si kastoo riyadu u macaan tahay way soo dhammaanaysaa. Markay soo dhammaanaysana aad bay u dhadhan macaan tahay, laakiin markaad hurdada ka toosto dhadhankii waa dhammaanaya. Damac isku dir, kala geyn, sharci la baal maro, ummad wada heshiisoo la kala diro, qofka fikirka qaboo la yidhahdo loo joojin maayo, waxay ku soo biyo shubanayaan natiijada ugu dambaysa oo biyo dhaceedu uu yahay in qof weliba uu markuu baraarugo tan taagan uu arko ay noqonayso eat list. Arrinta maanta taagan wanaag ma jiro, waa un kala geyn iyo waqti kordhin sida loo heli lahaa. Beesha caalamku dhaqaalihii waa jaratay oo 4 bilood oo ay ku jirto bishan wax dhaqaalo ah oo ay beesha caalamku bixinayso ma jiro. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykankana dee qoraal aada u dheer oo qoto dheer oo weliba ay soo socdaan jawaabo kale oo iyadana culusaa jira. Maxaa yeele wasaaradda arrimaha dibadda waxay tiri Maraykanka lama aqbali doono, waa war cad oo xataa qeexan waaye, lama aqbali doono doorasho hal dhinaca, lama ogolaan doono doorasho aan heshiis lagu ahayn. Bal Ilaahan idinku dhaariya, waa labada arrimood ee dhabarka toogashada Madaxweyne Xasan Sheekh. Lama ogolaan doono doorasho hal dhinaca iyo doorasho aan la wada ogolayn. Waa mabaadiida ugu adag oo ay maanta beesha caalamku taagan tahay. Wax dib looga soo noqon karo oo muuqda oo madaxweynaha u furan oo fursada oo aanan ahayn kubadda siyaasadeed inuu dhulka dhigo ma jirto. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynow, xilka kadib nolol baa taalla, waxbaa isku dhijin. War shacabkiiyaa dhibaato kaa qaba, ummaddii kuma rabto, siyaasiyiintii xaalkooda waad u jeedaa. 2 maalmood iyo 3 maalmood oo la kala warwareejiyo waxay kusoo biyo shubanaysaa xaaladda dhabta ah. Marka xaaladda dhabta markay arrintu gaadhana, madaxweynuhu, dad maanta isku dhow ayaa kala fogaanaya, sababteedana adaa iskale. Maanta dadkan qomos loo kala tuurayo waxa weeye micnaheeda rasmiga ah waa micnaha noo muuqda oon u wada jeedo. Allow saal amuuraha. Bal guud ahaanba wixii soo kordhaa xaaladaha taagan ee arrimaha siyaasadda waxaan kugu soo gudbin doonaa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe ii saar, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Mahadsanid. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.